Dabaashana qiimaha leh, soo dhawaada. Wararka maanta xiisaha leh ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah khudbad aan idhaweyto la arag oo la maqal oo uu jeediyey hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo uu siro badan oo markii hore aan la ogeyn oo dhinaca dagaalkii dhacay uu kasoo bandhigay. Sidoo kalena uu ku sheegay qorshayaal dagaal oo cusub oo suurtagal ay tahay inay dhabcaan dhacaan, iyo dhiirigelin uu siiyey shacabkiisa, fariimo ad adag oo uu diray Maraykanka iyo Israa'iil, iyo dabcan arrimo kale oo uu ka hadlay ayaan khudbadan markaas hogaamiyaha waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, uu u jeediyey majaliska uu ka jeediyey majaliska uu fadhiisto oo meesha uu fadhiisto oo uu kula hadlayey garsoorayaasha kala duwan ee dalka oo gacanta ku haya kiisaska dhinaca khiyaanada waddanka loo geystay iyo dadka labacanlayaasha kiisaskoodii oo maalmahan socday ayaa ka mid noqon doona barnaamijka aan maanta insha Allah idii hayo. Ugu horeyn, Ayatollah waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waxa uu la hadlay shacabka. Khudbadda uu u jeediyena waxay ahayd mid toos loo duubayey.
کجای دنیا معمول هست و دیده می‌شود
Markii shirka albaabada u xidhnaa ee uu la dhamaystay garsoorayaasha iyo garsoorayaasha meesha fadhiya, ayuu majaliska uu dadka ku qaabilo sida caadiga ah ee dahaysa caanka ee bluega uu ku yaalo, mararka qaarkoodna markaas midabkan kafeega ah leh, labadaas meelood uu fadhiisto ayuu khudbadda ka jeedinayey.
دستگاه به کار کدوم کشور
Kursigiisii caadiga ah iyo calankii ag yaalena way ag yaaleen, warqadda yareed uu gacanta ku qaadan jirayna way ag taallay, iyadoo macnaha intaasoo dhan ay muujinayso in si caadi normaala uu shaqadii uu qaban jiray uu hayo, ama qaabkii yani horey loogu yaqaanay oo aan wax badan iska bedelin, ama imkaaniyaadka meesha uu fadhiyo ama amniga meesha uu fadhiyo aysan waxba iska bedelin. Marka la fiiriyo waxa ku xeeran areada, waxa ku xeeran markaad fiiriso, iska uun caadi ay tahay.
ایرانی هایی که زیر
Wuxuu ka hadlay markaa Ayatollah waddanka Iiraan marka horeysa dagaalka 12-ka maalmood. Wuxuu sheegay dagaalka 12-ka maalmood in cadowga Iiraan wax ka barteen, Iiraan wax ka baratay, dunidu wax ka baratay, shacabka Iiraanna iyagana wax laga bartay, iyaguna ay wax barteen. Intaas ayuu kala qaaday. Wuxuu sheegay Iiraan marka u horeysa inay iyadu dagaalkaas wax ka baratay, oo ay ka baratay military ahaan, dowlad ahaan iyo qarannimo ahaan, meesha ay ku roon tahay, ku fiican tahay, halkee ayuu dalku ku quwad ku leeyahay, halkee ayuu waddanku ku roon yahay oo ku wanaagsan yahay markay noqoto bandhiga ciyaarta military, halkee ayuu ku dabacsan yahay ama maxaa khaldan.
در
Dabcan dowladda Iiraan ay taas ka baratay iyo cadow u ah yaanase cadow u ahayn, waxyaalaha ay baranay ayaa kamid ayuu yidhi. Wuxuu sheegay cadowgu inay barteen oo Iiraan ay ka barteen inay Iiraan quwad ay leedahay, oo awoodda ay leedahay keliya maaha, ayuu yidhi, in aynu ku caabinay oona ku burburinay kuna dhirbaaxnay waxa uu ugu yeedhay ereybixin ugu yeedhay. Wuxuu yidhi keliya maaha, buu yidhi, in ay awooddeena aynu leenahay aynu ku burburinay kagana hortagnay, buu dhahay, maamulka nidaamka Israa'iil ee sahnooniyadda oo ah, ayuu yidhi, dabcan ayuu yidhi silsilad ku xidhan oo uu leeyahay, buu yidhi, Maraykanka.
در ماهواره
Saasuu yidhi. Hadalku soo dhigay waa sidiisa usoo guuriyo aan usoo fasira. Wuxuu dhahay nidaamkaas dabcan u ah, ayuu yidhi, sidii ayuu yidhi, weliba sidii muu dhihine ah buu yidhi, isagu saasuu yidhi, oo wuxuu ku tilmaamay xukuumadda Israa'iil ka jirta inay tahay silsiladaysan oo Maraykanku uu leeyahay, kadibna qofku doonana kusii daayo oo qaniina, qofku doonana yacni ku xuuxiya. Waa soo hadalka u dhigay. Sidaa daraadeed keliya maaha, buu kuwaynu burburinay ee awooddii ka dambeysay, awooddii Maraykanka powerfulka ahayd, buu yidhi, ballaadhneed ayaynu jilbaha dhulka ugu xidhnay oo ka baqatay, ayuu yidhi, Iiraan, isla markaana qaadatay, ayuu yidhi, dantooda oo danquuf noqday. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay Ayatollah Cali Khamenei intuu hadlayey in isbedel aada u xoogan oo massive ah lagu sameyn doono, isbedelka markuu yacni meel walba taabto lagu sameyn doono, ayuu yidhi, wax walba lagu sameeyey laguna wado oo shaqadii ay socoto. Wuxuu sheegay inuu amray hanaan isbedel oo xoogan oo tayeyn iyo tabarayn iyo imkaaniyaad ah in la suubiyo. Soo hadalka udhigay. Wuxuu leeyahay tani waxa weeye, ayuu yidhi, qaabka keliya ee aynu kusoo kaba karno ma aha oo keliya, waa qaabka aynu sidoo kale aynu ku hanan karno awoodda ilaalinta amnigeena qaran iyo xanuujinta cadowgeena hanqaltaagga uu ku jiro oo weli aan quusan, inkasta oo gebi ahaanba, wuxuu yidhi, sabaaxaddii aynu ku dhufannay ee weli ay la jahawareersan yihiin, laakiinse ma aha, ayuu yidhi, in lays dhigto oo la yidhahdo ha waa guulaysanay, kadib inta la dabaaldego, ayuu yidhi, guryaha hoosta laga xidho oo dumarka iyo carruurta lala joogo, laakiin waa in, ayuu yidhi, la shaqeeyaa habeen iyo maalin oo la xoojiyaa, ayuu yidhi, qarankan in jiilasha dambe lagu wareejiyo isagoo sidiisa u dhisan, u taagan, U adka u adag lagana markaasi dabcan, ayuu yidhi, gambado oo laga cararo oo laga noqdo oo aan lagu soo degdegin, lagu soo dhaqaqamin, laguna soo dhadiiqin ayuu isticmaalay erya noocaas oo kale. Wuxuu kaloo ka hadlay in waxyaalaha kale uu ogaaday ee ka midka tahay sida shacabka Iiraan ay isu bedeleen. Waxaa jirtay maalin dhaweeto in daraasaad ay soo saareen warbaahin reer galbeed oo ay dhaheen shacabka Iiraan dagaalkii kadib taageeradii ay u hayeen wadaadada iyo dowladda Islaamiga ay halkaas ka jirta way sii laba jibaarantay, yani way sii adkaatay, oo bedelkii aynu doonaynay in la cabsi geliyo. Trump waatu ku dhahay magaalada Teheraan laga qaxo, waa tii Israa'iil intaasoo jeer warningka soo saartay. Waxaasoo dhan bedelkii waxay noqotay arrintii inay dadkii ay dowladda sii jeclaadaan, wadaadada weliba dabcan arrintaa gacanta ku hayaan. Iyagu waxay doonayeen in cabsigelintaas iyo dhibaatayntaas dadka lagu handaday ay sida kale noqoto, oo dad badan ay dhahaan nimankan wadaadada dhibkay noo keeneen dalka, ayagaa dhibaatada lagu hawgeliyey, ayagaa dagaal la geliyey, waa in waxaan la iska saara. Saasoo kale ayay doonayeen. Lakin bal waxaaba la yidhi dadka marka iyagu waxay u isticmaaleen dadkan waa dad la xagjireeyey bay dheheen, oo aada mowqifkooda u fogaaday oo xagjir noqday oo aan cid waxba ka qaban karin. Saas ayay kusoo gebagabeeyeen daraasadoodii. Laakiin hogaamiyaha waddanka Iiraan si kale isagu u dhigay, isagoo taa u jawaabaya. Dabcan laftiga muu soo hadal qaadin, laakiin way iska caddahay inuu arrimahaas socda uu ka warhayo oo waxyaalaha la leeyahay. Wuxuu sheegay inay jirtay, ayuu yidhi, xisaab khaldan oo dalalka reer galbeedku ay samaysteen xilligii ay halkan ku haysteen, ayuu dabadhilifka shaahi Iiraan ayuu sheegay. Wuxuu yidhi xilligii shaahi Iiraan waxaa jirtay, ayuu yidhi, in dabadhilif uu ahaa reer galbeed iyo nidaamka sanuuniyadda. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi berigaas ayaa waxaa baxday, ayuu dacaayad iyo xisaab ay reer galbeedku isku dhufsadeen oo ay dhaheen dadka Iiraaniyiintu waxay noqon karaan dad caamiliina oo laba mid noqda, kuwa sida wadamada kale, ayuu yidhi, iska noqda raaciyo. Wuxuu ka hadlayaa wadamada shacabkoodu day iska aaminsan yihiin, dowladahoodina sare la socdaan. Saas waa hadal maldahan. Iyo wuxuu yidhi ama kuwa, wuxuu yidhi, Israa'iil iyo Maraykanka daba dhahleeya oo iska daba socda buu iyaga ku khasban. Berigaas ayay isku dhufsadeen, ayuu yidhi, xisaab khaldan. Waxaysan ogeyn, buu yidhi, in dadka reer Iiraan ay dad qabli ay yihiin oo marka noloshooda iyo sharaftooda la hagaajiyo oo ay helaan hogaanka saxda ah inay u hoggaansamayaan, ayuu yidhi, waxay aaminsan yihiin iyo dalkooda, inay yihiin dad, ayuu yidhi, ku nool, ayuu yidhi, ay ku nooshahay, buu yidhi, ruux nadiif ah oo ah mid akhlaaqiyaad iyo wadaniyad iyo dalnimo iyo diin iyo akhlaaq leh, saas yidhi. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhammaan la qaado tallaabooyinka militarigu ay u baahan yihiin, sidoo kalena la sameeyo in la qaado tallaabooyin horumarin ciidan, sidoo kale difaac, sidoo kale kor loo qaado, ayuu yihi, tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah. Wuxuu amar ku bixiyey in goobaha dagaalka la adkeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in markasta la kaashado Rabbiga weyn, islamarkaana la galo, ayuu ay gacantiisa nafteena ku jirto, ayuu yidhi, islamarkaana waa in la galo, ayuu yidhi, diyaar garow ah, ayuu yidhi, mar walba waxaa dhici kara. Wuxuu sheegay in ay jirto khataro iyo haliso mar walba ay mareegayaan cadowgu, sidaa daraaddeed yaan lays dhiganin oo in yarna la habsaamin ayuu kusoo gebagabeeyey warkiisa oo aada looga daawanayay tviyada waddanka Iran. Intaas idinka soo qaaday inta ugu muhiimsan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.